Waxaa dhowaan soo ifbaxaya ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa ku hanjabtay in ay joojinayaan qaadka ay usoo dhoofinayaan Soomaaliya haddii uu sii xumaado xiriirka labada dal. Waxaa arrintaas si adag uga hadlay ganacsatada qaadka ee Muqdisho, waxayna carabka ku adkeeyeen in aysan u baahnayn qaadka ka imaanaya Jamhuuriyadda Kenya. Waxayna sidoo kale ganacsatada reer Muqdisho in uu ku hayo dhibaato aada u weyn qaadka ka imaanaya Kenya. Waxaana weli aanan la xallin khilaafka diblomaasiyadeed ee soo kala dhex galay dalalka Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo soo shaacbaxay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Kenya waxa ay maalin walba Soomaaliya usoo dhoofisaa jaad loona iibgeeyo magaalooyin kala duwan ee Soomaaliya. Mid ka mid ah dadka cuna qaadka ayaa sheegay inuu isticmaali jiray muddo ku dhow 1964-tii, xilligan la joogana uusan dhaafi karin haddaanan la joojin. Waa siduu hadalka u dhigay. Waa kuwan qaar ka mid ah ganacsatada qaadka ee reer Muqdisho oo arrintaasi kasoo horjeestay.
Waxaan ka dowladda ka codsanaya inay bahalkaas naga joojiso, isagoo ii muuqdana dayn mahayo, waana ku dhibtooda in nala ka joojiyo ayaan codsanayna. 64-tii intaa waa cunhay, isagoo muuqdana ma dayn karo. Maxaa dhib ah? Taasaan u ekahay, da' ma ahan waxa madaxaya ka muuqdaa ama waxa iga muuqdaa waa kaas, waa jaadkaas, jaadkaas weeye. Dhig yaran midna ma leh, naftaana dee naftaan nafna kugu reemi mahayo, shilna kugu reemi mahayo.
Waxaan ka codsanayaa dowladda inay gabdhaha Soomaaliyeed ay shaqo camal ay u samayso oo qaadkani sidiisaba la kansalo, la joojiyo. Waddankana heer ayuu gaari lahaa. Kenya maadaamay daroogo noogu beddeshay lacagteenna, waa in nala kansalo, waan ku raacsannaa, waana rabnaa in gabdhihii ay shaqo noo siiyaan, camal fiican ay u yeelaan, qaadkana laga kansalo. Waxyaabo badan, macluumaad badan baa soo baxayo, waddankii dalqiga wuu u baaqanayaa. Okay, dadkii noloshooda iyo caafimaadkooda way soo noqonaysaa. Waa cudur waxay lacag hadda ku beddelanayaan, waa cudur.
Horta annagu jaadkaan gadnaa, laamigaan fadhinaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin Kenya hadday Soomaaliya usoo hanjabtay oo ay tiri qaadka waa daysanaynaa, annagana dowladdeeda camal noo samaynaysaa inaan laamina laga kaxeeyo oo dugsina la geeyo oo wax ka fiican qaadkana la siiyo, aad baan u jecelnahay. Laakiin annaga qaad baa hina haysay, macnaha ma la tegayso. Wallaahi horta waa runtaas oo maato badan qaadka oo ku nooshahay oo waa qaadka waa la iskaga dhalkorsadaa. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay hadday meel xiranto in Rabbi meel kala furaayo. Ma fahanta? Horta hadday ayagu noogu hanjabeen qaadkii waa daysanaynaa, annagana dalkayaga iyo dowladdeeda camal wanaagsan siinaysa.
Haddii qaadkan la yidhahdo waa la joojinaya, waxyaabo badan alla waa la joojinaya qaadkan. Hadda ma ahan dowladda Xasan Shariif wax la joojinaya maahan, laakiin dad aa ku nool beddelkooda macnaha in la helo waaye. Qaadka haddii Kenya dhahaan waa joojinayna, annaga naftirkeena halka maalin lacag ku dhowaad 1 milyan aa waddanka airportka laga duuliya oo lacaga hal maalin waaye ah. Bisha haddii lagu dhufto dakhliga waddanka, macnaha dad badan oo baahi u hayso. Jaadkan muhiimaddan waxaan isleeyahay in la joojiyo, wallahi waa ku qanacsanaa naftirkeyga, waad dareemi kartaa. Marka qaadka haddii la joojiyo, dadaa ku nool, laakiin dadkaas ku nool sharciyo badan waa imaanaya, shaqooyin badan waa imaanaya, waddanka dakhliga u baaqday aa shaqo keenaysa. Marka niyow, dowladdan hadda jirta nabadii nolol leeyahay, waxaa muhiimaddeeda go'aanka ayaga ee Kenya qaateen inay ayaga qaataan. Waxaa waaye waxa ayaga Kenya ee dhaheen jaadka ayagaa ku nool adi wejigila haddii 2 maalmood la joojiyo Kenya, waxaan hubaa in galleeya cunaane in laisku bedelayo inay cunaan ciiddooda.
Waxaan ku raacsanahay inay dowladda Kenya jaadkeeda anugu baahi uma qabno, ayaka ayaa noo qabaan, dhib weyn ayay noo arkaan haddaa isbuuc laga jaro jaadka. Midda kalena waxay tahay dowladda Soomaaliya waa inay ku adkaystaan inay jaadka Soomaaliya ka joojiyaanba. Dhibna uma jirto, dheefna kuma qabno. Habeen Alla keeno waa soo taagannahay uun. Anugu waxbarasho la'aan iyo waxaaba na disha, haddana shaqo la'aan oo meel aan socon aan jirin, horumarna kumaba gaarnaba. War jaadka wuxuu keliya kabaji, laare, biid, miinow ay Soomaaliya soo geliyaan. Intaasna waxoodana baahi umaba qabnaba, anugu ayaa dhib ku qabna, wiilasheena habeen Alla keen isku dilaan oon leenna inaa naaga soo dhigeen. Ayaga haddaa 3 maalin laga joojiyo, anugu halba magac ayaan leenahay, Soomaali ayaan nahay. Ayaga 10 qoomiyadooda ayaga heshiis kumaba qabaanba. Raila Odinga, Uhuru Kenyattana kuma qanacsanin inay Soomaali wax keensadaan.
Cabdiraxmaan Siciid Xasan, Cabdiraxmaan Talante, Idaacadda Bandhiga, magaalada Muqdisho.